Jirdilka horta noogu badan wuxuu ahaay xarigaas iyo handadaad, god ku rid, xabadda ku faki, maad cararta xabadda kugu dhuftee iyo wax noocaas u badnaayeen inta badan. Xariggaa noogu dhib badnaa. Gacantan qaybtan farahan dareen la'aan waayo, kaabyaa saaran. Kaarkiyga waa kaasaa, nin shaqada Hormuud ayaan ahay, shacabna shaqa macnaha shabaab shaqa kuma lihi, waxaan u qabta ma lahan, nin iskii u shaqaysta ayaan ahay, miskiina.
Ya.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Macalin Aadan.
Macallin Aadan.
Cabdiraxmaan.
Macallin Aadan Cabdiraxmaan. Magaca afgarashada?
Magaca farashada?
Haa.
Macalinka.
Macallinka afgarasho maahan, adiga fiiri.
Ya.
New hay saabu yaale.
Yunis waa Yunis.
Yunis ma magaca afgarashada? Intaad ku dhalatay?
Ya.
Intaad ku dhalatay?
Galguduud.
Galguduud. Gaar ahaan?
Dhac.
Yah?
Dhac.
Qabiilkaaga?
Mursado waa.
Murusade. Okay. Shaqada gaar ahaan ku qusaysa ee aad u qaabishaneedaan kaa rabaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku magac dheer Macalin Aadan, kaasoo ahay shaqaalaha Hormuud ahay. Awalan Allah subxana wa taala ayaa mahadsan. Thaaniyan tolka ii soo gurmaday iyo walaalaha ii damqaday oo iga naxay oo dhibaatadayda ka naxay iyo sida aan ilka naxay hadlay, hadday odayaal yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday habliyada hooyo yihiin, dhammaan tolka iga naxay oo ii damqaday oo ii soo gurmaday ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, anugu waxaan ahay nin shaqaale Hormuud ah ayaan ahay, shabaab ma ihi, nin iskii u shaqaysta ayaan ahay, dowladna ma ihi, shabaabna ma ihi, nin Hormuud u shaqeeyo, shaqaale Hormuud ayaan ahay. Khaasatan waxaan ka shaqeeyaa gobolka Galguduud ayaan ka shaqeeyaa. Shirkadda waxaan u qaabishanahay qaybta oo Ceelbuur ayaan u qaabishanahay, khaasatan BTS ku yaala meel Tawfiiqan ka shaqeeyaa. Anigu waxaan ahay dhiban ayaan ahay, niman oo qabiil ahay oo aan maleeyaha magacooda in Cali Gaaf la yidhaahdo ayaa waddada noo istaagay. Aad ayay noo dhibaateeyeen, waana fogeeyeen, waa nagu xadgudbeen, aad ayay noo tacdiibiyeen, waana jirdileen. Haddii hadallo ay baaheen, hadallo oo khiyaar ah ma ahayn, hadallo waxay ahaayeen nin qasban oo khiyaar mal ayay ahaayeen, wax xorriyada ma aanan haysan. Tolkan waddada waa ku dhiban yahay, meeshaas waddada ku dhiban yahaa marta dadku aaday ugu dhiban yihiin, waa la isaga xadgudbaa, waa la iska qabsadaa, waa la iska dilaa, waa la iska dhibaateeyaa. Waxaana ku baaqi lahay waddadaas in laga shaqeeyo oo dowladdu ka shaqeydo, oo waddadaas ummadda lagu dhibaateynayo, shacabka oo abriyada oo lagu dhibaateynayo inay dowladdu ka qabato oo ay arrintaas meesha ay wax ka qabato ayaan ugu baaqayaa. Anigu hadda waa iska fiicanahay, waana jirdilanahay, dhabarkaas waan ka xanuunsanahay, gacmahan waa iga go'an yihiin, gacantan qaybtan farahan dareen la'aan waayo, kaabyaa saaran. Kaarkiyga waa kaasaa, nin shaqada Hormuud ayaan ahay, shacabna shaqa macnaha shabaab shaqa kuma lihi, waxaan u qabta ma lahan, nin iskii u shaqaysta ayaan ahay, miskiina oo macallin ahay oo macallin isgool ahaa jiray, haddana Hormuud aan staff ama shaqaale u ayaan ahay. Sidaa daraaddeed waa laygu xadgudbay, waan la dhibaateeyey, saas ku yaalla insha Allah. Horta nimankaas waxay nagu qabteen meel la dhahayo Maray Suuley, xilli saacaddu ay tahay habeen 6 saac oo habeennimo. Gaariga ayay baaritaan ku sameeyeen, rag saaraaya dejiyeen, wiilal Somtel u shaqaynayey oo injineeraa oo shana iyo aniga lixda iyo nin kale ayaa saarayn, toddobada iyo wiilal gaariga wato saddex nima. Haddii gaarigii la baaray oo la isfarageliyey, nin saaraya wuxuu dhahay inuu shabaab iska soo dhiibay, shabaabaan ka soo goostay, dowladda u socda ayuu dhahay. Darawalkiya waxaa dhahay ninkaas ma taqaan darawalow, ma yuure intaa ka soo qaaday Oosweynaan ka soo qaaday, waxa dhaba wadaa shabaab ahaa la yidhi, gaarigan waa leexinaydaa mise gawaayaad geynaydaa, saasaa naloo leexshay, mise gawaay ayaana la geeyey meel doonkiisa xilli 7 saac habeennimo ahay, waana la dejiyey. Nin kastaba meelaa la fadhiisay, indhaha laga xiray, qabow ba'anna waa jiray. Saan u fadhinay meeshii aan u fadhinay ayaa xilli 9 saaca ayaa gawaari cabdibalyaal imaadeen iyo rag cusub oo xirka wata. Nin kastaba gacanta maha looga dhegayey, meelaa la geynayey. Waxaa lahay waran shabaabow, waran la dhahay, war shabaab anigu ma ahi, war shabaab waa ta adiga wejigaan loo saanoo noocana waa tahay, Cawsweyne ma meel miya waxaan shabaaban joogaan, Cawsweyne maa dad joogaa, war Cawsweyne dadaa degan, dad shacabaa degan, shabaab ma nihin, ma jirtee warkii lama sheegi kartaa, warkii lama hayo. Qofku waa la kala tuuray, waa la gambinayey, gacnahana dib loo xirayey, lugahana waa la soo laabayey, kadib afka ciidda loo gelinayay. Qofku waa iska xanuunsan, dhabarkaa ku kala go'aya, keliyaha ku dilaacaya, walaad qarqarayso 3 saac meesha aad fadhido dhaxaan kugu dishay, kadib xanuunku kugu bato oo xabadku uu xirmo oo meeshaana ku bararto oo.
Oo neefta ku soo qaadi weyso, indhuhu guduutaan ayaa uu leeyahay waran mase bartaan kugu dilaynaa. Kadib qofku waa iska canta bulaaqayaa, wax uusan ogeyn uu sheegayaa, waan laga duubayay. Waxaan uga soo badnaa horta nimanku muga hore Masagoy laba mayaan ugu haayeen, kabacdina Ceel Dheer ayayna geeyeen, booliiskaana la wareegay, booliiskii laba beriyuu nahayey, kadibna wayna soo qaadeen, waxayna keeneen Cadale. Cadalan muddo 4 habeen ayaan ku hoyanaynay. Markaan Cadale imaanay, nabad suguddaana wareysatay, nabad suguddu markayna wareysatay haddana iska xereeya ayay dhaheen. Markay iskeena xereeyeen, anigu waxaanu maqlayna warar ah nabad suguddu waxay idinku haydaa, macnaha haddii ay idin sii daayaan oo baraha bulshada aad taaliin waa laydin qabsanayaa, haddii laydin qabsadana nabad sugidday dad shabaab ahaa daydeen ayaa gelaa suuqa camal. Saasaan suuq ka maqlaynay, sidaan ku joognay. Kabacdi dadka qaar damiin ayaa lagu soo daayey, qaarna aniga kolley khaasatan shirkadda Hormuud ayaa i damiinatay, ayadaa meesha iga soo waday, xarunta Cadale i geyday, kadibna gaari i soo saareen, kabacdina Xamaraan soo galay anoo nabada. Kolley rag badanaa hadlayey, waxaan ka xusuustaa ninka la dhahayo Maxamed Cusmaan Caami, ninkaasaan ka xusuustaa oo ninka aan furahayaha xabsigana soo wacayay, anigana ila hadlay. Haddii lagu soo daayo wuxuu yidhi, haddii lagu qabsado isoo wac uu yidhi, saasuu ila hadlay ninkaasu. Jirdilka horta noogu badan wuxuu ahaay xarigaas iyo handadaad, god ku rid, xabadda ku faki, maad cararta xabadda kugu dhuftee iyo wax noocaas u badnaayeen inta badan. Xariggaa noogu dhib badnaa. Cabasho waxaan ka nahay dadkii habeen madow na qabtay, annagoo abriyaa, annagoo shacaba na qabtay, kadibna shabaab nagu shaabadeeyey ayaan cabasho ka nahay. Waan la wadaagnay, laakiin waa naga aqbali waayeen. Waxay aniga khaasatan waxaa la dhahayay ID kaarkaanu waa kaa dhacsan yahaa la yidhi, sidaa daraaddeed Hormuud 4 sanaad ka maqan tahay, adigaa noo sheegay fakadaa ka tahay, noocaas igu handadaayeen. Macnaa maalin walbaba way soo bixinayen, way handadaayeen. Anna tii inaan shabaab ahaynaan ku adkaystay hadalkaasi, hadal uu yahay fortification